Insha Allahu kusoo dhow gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horreysa dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka xafladda ka soo qayb galay ee reer Qandala iyo kuwa maqan, anigoo magacooda ku hadlaya, marka ugu horreysa waxaan mahadnaq iyo bogaadinba u soo jeedinayaa Nuur Foundation oo iskuulka inoo dhistay, oo kuwa qayb ka mid ah, inta kalena dayactirtay. Waa aragtaan, iskuulku maantay wuxuu ka mid yahay meelaha ugu habboon oo dugsiyada ku yaalla gobolka Bari ama kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Aad baana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinayaa qoladii fulisay oo gacanta ka geystay oo shirkaddii fulisay oo ah Liibaanka Bari, oo wakiilkooda qaybta dhismaha Raage Yuusuf Maxamed Yuusuf Xaaji Xasan. Waxaan kaloo isaguna hadalkan nala fadhiya Sheikh Cismaan oo ka socda bahda waxbarashada oo tusaale fiican ni siiyey. Reer Qandala, haddaa wax ku qaadanaysaaniin, yacni iskuulkaana loo dhisay idinka inaa ubadkiina aad wax ku bartaaniin oo aad ku dadaashaan. Waxaa bal meelaha iskuullada waad la socotaaniin, lacag baa la qaataa. Annaga aniga waxaa laga qaataa afar carruur ay dhinta Boosaaso, $150 baa laga qaataa. Haddii iskuul bilaasha, macallimiin bilaasha, iskuulkaas dayac tiran oo musulihii wax walba leh, yacni waxaa laga rabaa in laga faa'iidaysto, inaynu ku dadaalno inaynu carruurta keenno oo wax barro carruurta. Carruurta iyagaa waxayna taraya. Taasi waa taa. Midda kaleeto, anigu hadda degmada waxaan joogaa u malaynaya hal sano iyo xoogaa. Dowladda Puntland saan ogahay 16kii sano ay jirtay hal mashruuc, $1 degmada Qandala kama soo gaarin. Hal mashruuc ay ka qabteen ma jiro. Halkaasna aan joogay nasiib baa u yeeshay inaan xafladda aan ka soo qayb galo oo iskuulkan cusub aan mashaariicda ugu horreysay oo laga fuliyo degmada ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo jira oo ka horreeyey MCH ka weyn oo inoo dhistay hay'adda la yidhaahdo UNICEF, lacagteedana ay bixisay dowladda Spain. Waxaa kaloo ay ka samaysay degmada Qandala UNICEF tuulooyinka Balidhidhin, Daadaar, Unuun, Xijiijle. Iyagana waxaa laga dheesay ruga caafimaad oo hadda shaqeeya. Intii aan joogay ayaana la sameeyey oo ay hirgaleen oo aanu ka qayb qaadanay. Waxaana shaqaale iyo daawooyinkana 3 bilood baa loo keenaa insha Allahu. Kan hadda jooga oo dhammaaday muddo 4 bilooda qalabkiisii lama keenin, laakiin daawadii Boosaasay diyaar ku tahay. Hadda ka bacdi insha Allah Boosaaso iyo meelihii la aadi jiray dumarka iyo carruurta in daawadooda halka lagu qaban doono ayaynu insha Allah rajaynaynaa. Waxaa kaloo jira hadda iskuula kan waxaa jira isbartorio quinta glass baanu kaga baxnay waagii hore, saasaa lagu dhigan jiray. Waa dugsiga aan ka baxay oo aniga dugsiga ugu horreeyay aan dhigto kanuu ahaa. Waxaa jira intii burburka ahayd dadku meelaha bulshada leedahay waa ilaashadaan oo waa dhowrtaan. Wax badan baa reer Qandala ay dugsigaan innaga dhaliil baynu ku leenahay. Waxaynu ugu leenahay waxaynu taro iska daayay, waxbaynu yeelnay. Qashinkii baa la geliyey, waa la iska furay, albaabadii baa qaar lala baxay, daaqadii baa la ballaqay. Yani maanta waa aragtaan. Waxaanu rabnaa inaynu hanano oo kulligeen rag iyo dumarba inaynu ka ilaalino ciyaalka, inaynu wanaajinno. Maanta ka bacdi ilaalintiisa, ka warqabkiisa